Waxba ha degdegin, calafkaaga waad cuntay, aniga adiga isku wadama marno. Aanan maaragtay xitaa haweysan karin inaan maaragtay ku dhaqaaqo. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah oo dee qofkaas si kasta u jeclaado, jacaylka aan u qabo waa hilmaami karaa, seconds baa ku hilmaami karaa. Waxyaabaha waxaa ka mid ah qofku haddii uu dhaho yacni ma shaqayn kartid ama waxba ha qabsan, anaa jooga. Tan kale, I can't, ma samayn karo aan, ma samayn karo aan. Haddana waxaa kaaga dara, mataqaanaa, waxaan ka naxaa, mataqaanaa, gabdhaha intii ay wax barteen haddana waxbarashada ninkaa dartood u joojiyeen ama shaqooyinkii opportunity ama fursadaha badan soo maray ay ninkaa dartiis, maxaa la dhahay, u diideen oo haddana lala guursado. Taas a heart attack, waa wadna xanuun, wallahi waa wadna xanuun. Weligaa qof layskuma liidiyo, wallaahi alcadiim, qof layskuma liidiyo, because qofka kan ma ogid inaad noloshooda dhammaystiranaysaan. Waxa qoran ma garan kartid, ma ogtahay? Ma garan kartid. So inaad tiraahdid qof dartiis baa waxa u sameynayaa waa khaladka ugu weyn aad sameyn kartid oo noloshaada ka sameyn kartid. Maba aaminsaniba qofkaas inuu Haashim qoraalkaas soo qortay, wallaahi maba aaminsaniba qofka inuu jecel yahay. Hadduu dhaho waxa aniga soo bartay uu og yahay inaan wax ku tari karo, hadduu idhaho ka joog, anaa noo joog, adigu yaa tahay? Adigu bini aadan baa tahay, beri ka maalin waa isku dhici karnaa, waa iskhilaafi karnaa. Hallow, yaa meesha ku ciiranoo xaafadda hooyadiis ku laabanaya? Aniga. Hay, maxay xala marka? Oo dhibaate naayaala may maqlaysaa? Naageena waxbartay oo hadda jaamacadaha ku jira ama gabdhihiina yararka hadda iyo kow waxbarashada bilaabay. Naa imaqla, nin dartiis weligaa, nin dartiis weligaa maaragtay waddadaada ha uga dhicin. Wallaahi alcadiim, waxaa kuu dambeynaysa beri ka maalin in lagu dhaho kaale, yacni de wax walba isagu soo amra, amarkiisa yacni ku shaqeeyo, wax kasta, yacni wax walbuu sameynayo inuusan kaala tashan, because isagaa dakhli guriga soo geliya, adigu ma soo gelisid. Acuudu billaahi min qofkan calafkiina waxaa laga yaabaa maalinka isguursataan maalinta ku xigta inuu dhammaado. Haye, maxaa kuu xalaa marka? Ma guriga hooyada ku laabanaysaa? Yaray, ma dumarkaa nagu dirisaa mise? War orda, dumar dumar laynine, waxaa madaxa mentally iyo emotionally ka abuse garaysaan mahayne. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Naa shaqaysta inteeda guursan ama waxaa isku hubtaan guursada. Yaab, waxaa laga yaabaa musalsal inuu kuu jilay uu ku yiri aniga xaas kulama guursanayo, the one and only qofta keliya oo jirtoo joogta. Haye, waa aaminaysaa, waa guursanaysaa, dan dhac, naa kala lagaa daba keenay. Maxaa waay waxaan Ilaaha ay baneeye. Bismillaahi raxmaan, waaba inkaare. Acuudu billaahi, gabdha wax isku fala. Walaahi, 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 balaada isku hubina guri hala gelin. Guriga anigaa ka madax ah, waa inaad amarkayga qaato. Soo matid raggu saas u hadlayaan baa ka daacada saad intaad istiraahdo wuu ku jecel yahay baa waxbarashadaada u seejinaysaa.
Yaabka yaabkiisa, yaabka yaabkiisa. Dhibka dhaafur, anu dhib ma wado. Waxaa lagu leeyahay haddana waxaa soo hadlaya gabar baa maanta dhan arkayaa, waxaa uu qoran cuud cuuday. Hal maraan kuu jawaaba qalanjo. Waxaa tirina annaga waana la qabaa, waxna waa baranaa, caruurna waa haysanaa baa tiri. Adigu iyo waqtiga kaa dhicin qalanjooy. Anu waqtiga waxaan ku jiraa ma garanayo idinku yaryaraanaya waxaas in laisku guursado. Gabadha haddii ay 20kii wax u raacaan inay tahay qof weyn. Mid baan ku leeyahay, gabadha caqligeedu goormuu dhammaystirmaa? Markay wax barato, dhammaysato waxbarashadeeda, ay ka fikirto iyada iyo faamilkeeda say wax ugu tari lahayd. Ilaa aduu waxa iskamaada bixine, reer baa intaasoo sano kugu soo tacabeelaya. Reerkaaga inaad ka fikirtid, kabacdi nin iyo howlihiisa aa gashid. Marka adiga hadda saa tahay qurxay, waxbarashadaada wado, waxbarashadaada wado, khayr badan baan kuu rajeynaya. Anigana calafkayga meel buu ku jiraa, laakiin qof aanan isfahmaynin waxaa daran inaan qof aan isfahmaynin guursado, anigoo awoodo inaan yacni qof single oo optionkeeda yeelan karta noqdo. Marka waxba ha degdegin, calafkaaga waad cuntay. Aniga adiga isku wadama marno. Yaa Ilaahay caruurta ha kuu barakeeyo. Joog jiro joog, khayr badan baa kuu rajeynaya. Aniga adiga isku mid isku waxna wax uma wadno. Marka yaa guurkan lagu sheegayo iska calaf, yaa waa calaf. Aniga idila hadlaya ma ogi calafkayga meeshuu ku jiro, laakiin waxaan leeyahay dooqa ah inaan qofkaas aan marayo xilli aan qofkaas xulan lahaa. Nolosha guur kaliya kuma salaysna. Marka caas ka dhigaa anuu ilaa waxaa ma guursanaya, anaa la guursanayaa. Stage marka qurxay. Maxaa kale valiumka igu dar qamar oriyad. War rag waxaa jira ku caajisay hadalkayga. Arooska ka war, arooska maanta wuu shidnaa. Maanta dhan bay igu soo celcelinaysaan, arooska wuu shidnaa. Doodaan furayaa, requestigaan furayaa insha Allah. Mar labaad baan kusoo celinayaa, dadku isku mid maaha, isku fikir maahan. Wixii aan halkaas soo saaray hadduu fikirkoodu nooc kala noqdo, ha lagu tixgeliyo. Anigayga idila hadlaya waxaa laga yaabaa inaan ka fikir duwanaano dadka. Aniga waxaa aaminsanahay gabadhu iyadoona ninka wax ka sugaynin ee lugaheeda ku istaagi karto, yacni dee ay ninka tala baxdo. Ya marka doodu waa furanta, ilma adeeryaal, laba laba qof baa idin soo qabanayaa. Ya dad weliba waxaan soo qabanayaa, please and please, dadka requestiga soo galay waxaan ka codsanayaa dad meeqaamkoodu dhow yahay oo wanaagsan yahay inay soo qabsadaan. Ani ma karayo dood tiro badan, dad maaragta hadalkoodu miisaaman yahay iyo sababta saan u tahay, sababta kaa u tahay. Please, taasaan idinka codsanayaa. Dooduna waa noo furantahay biidnillaahi kariim, requestiguna waa furan yahay. Profesorka soo qabsado, soo qabsado. Bismillah, bismillah. Okay, saan wuxuu soo qabanaya waxay tahay nin inaag ma dhigi karo. Muxuu ahaa, rag iyo dumar baan soo qabanaya. Waan qurxinayaa hadalka because nin haddaan dhaho wax laga yaabo inuu offending ka noqdo oo ka xumaado, naag haddaan dhahana ka xumaato amba ma jeclaan lahayn. So rag iyo dumar baan soo qabanayaa, waa u dhexdhexaysiinayaa hadalka marka. Okay, bismillaah.